Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabtii kasii horeysay in aad iyo aad badan mahadsantiin. Daawadayaal, dhammaantiin waan idinka mahad celineynaa si wanaagsan ood nala socotiin. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u cajiib ah oo runtii mucjisana ah. Qisadani runtii ma ahan qiso hal maalin ama saacado gudaheeda ama hal maalin lagu dhammaystiri karo ma ahan. Marka insha Allah waxaan idiin sameyn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa qiso taxano ah. Maanta insha Allahu tacaala qeybta ugu horeysa ayaan idinla wadaagaya. Qisada waxay ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo runtii imtixaanka adduunka soo maray. Waxaa maqli jiray hebel imtixaan ayuu soo maray iyo qofka adduunka lagu imtixaamay iyo waxyaalo noocaas ayaa maqli jiray, laakiin tani way ka duwan tahay. Weligay runtii ma aanan arkin sheeka noocan oo kaleeto. Shakhsiyan ani ma isoo marin. Qisooyin badan ayaan soo arkay ama aan soo maqlay, balse tan oo kale runtii weligay maana maqal. Adinkana waa maqli doontiin, adinkana markhaati ka noqon doontiin insha Allahu tacaala inay arrimaha noocan oo hore u dhaceen iyo in kale. Qisada waxay ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo runtii dhibaatada ugu weyn adduunka kula kulmay noloshiisa xilliga uu 4 sano jiro ilaa maanta idinla socodsiin doonaa. Marka waad dareemi kartiin inaysan noqon doonin qiso gaaban oo hal maalin lagu dhammaystiri karo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Xasan Ismaaciil. Qisadanna waxay ku bilaabatay dalka Soomaaliya xilliguu isaga ahaa 4 sano. 5 sano markuu galay ayuu dagaalada sokeeye bilaabdeen. Dagaaladaasi ayaa aabihiisa lagu dilay, Allah u naxariista, oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Geedi. Aabihiisa wuxuu dhalay saddex ciyaal. Markuu asaga aabihiisa geeriyooday, hooyadiisa ayaa runtii dhibaatooyinka badan iyo qaxii fara badnaa la martay. Qaxa ugu horeeyey waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxayna doon usii raaceen dalka Yemen, halkaasi oo maaragtay runtii dhibaato badan la kulmeen, gabar isaga ka weyn oo hortiisa lagu kufsaday iyo dhibaatooyin badan oo runtii indhihiisa ku arkay. Xilligan Xasan wuxuu jiraa 5 sane. Aakhirka dhib badan iyo rafaad badan kadib waxay galeen dalka Yemen. Dalka Yemen ayay joogeen muddo 2 sano ah. Xasan markuu noqday 7 sano ayaa Yemenna kasii guureen, waxayna u wareegeen dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya markay aadeen, hooyadiisa sharci ma helin, meelahaas ayay ka shaqeyn jirtay cabaar. Ilaa muddo 4 sano markay joogeen ayaa la tarxiilay, Yemen ayaa dib loogu soo celiyey. Yemenna kuma noolaan karin runtii, halkaasi shaqo la-aan iyo duruuf adag baa la diristay. Kadib waxay go-aansadeen inay xarada qaxootiga ee dalka Yemen ku biiraan. Xaradaasi qaxootiga ayay joogeen muddo 6 sano ah. Xarada qaxootiga marka 6 sano la joogay, Xasan wuxuu noqday qof yara soo adkaaday oo runtii indhaha u kala furmeen oo dibna u xasuustay dhibaatooyinka ay soo mareen ama hooyadiisa la soo martay. Aabihiis wax badan kama xasuusto, balse ayakoo qax ku jiro ama marba meel u qaxayo ayuu indhaha ku kala furtay. Xarada qaxootiga dhexdeed inuu shaqo ka bibilaabo oo halkaas wax yar ka shaqeeyo. Kadib wuxuu ogaaday inuu shaqooyinka meesha ka hayo runtii waxba u qaban karin ama qoyskiisa noloshooda waxba u qaban karin. Sanadka 2011-ka Xasan wuxuu go-aansaday inuu ka tago Yeman, hooyadiis iyo walaalihiisna halkaas uga tago oo nolol ka wanaagsan raadsado, suu naftiisana wax u qabto ama qoyskiisana runtii noloshooda wax ka bedelo. Halkaasi markuu ka baxay Xasan, doon wuxuu u raacay dalka Libiya. Dalka Libiya oo markaas dagaal ku jiro oo runtii dagaal ka bilaabanayo ayuu tagay. Halkaasi ayuu joogay muddo 5 sano ah. Halkaas wax yar uu ka shaqeeyey, waa xilligii la ridi jiray madaxweynaha dalkaasi oo lagu magacaabi jiray Cornel Khadaafi. Halkaasina dagaala ka bilaabday. Ma ku guuleysanin inuu muddo dheer joogo ama noloshiisa halkaas ka sameysto. Halkaasna wuu ka tagay, wuxuu u wareegay dalka Tanzania. Dalka Tanzaniana wuxuu joogay 2 sano. 2 sano kabacdi wuxuu u wareegay Dalka Koonfur Africa ama South Africa. South Africa ayuu muddo dheer joogay. Dalka South Africana ka tagay, wuxuu u baxay dalka South Africa ka tagay, wuxuu go-aansaday inuu aado dalalka Yurubta ama Maraykan, Canada, meel uun inuu aado, nolol cusub bilaabo ayuu go-aansaday. Halkaasi markuu ka baxay, safar dheer kadib tahriib ayuu galay oo maaragtay wadamo badan ayuu soo maray, Latin America, Mexico, dhinacan oo Mexico ayuu kasoo galay dalka Maraykan. Markuu dalka Maraykan soo galay, waa la qabtay, waa la xiray, xabsi ayaa la dhigay. Muddo ayay xabsi ku jireen halkaasi. Runtii muddo 2 sano ah ayuu xabsi ku jiray. Dhibaatooyinkii badnaa uu soo maray Xasan, dhibaatada ugu weyn waxay ku qabsatay dalka Maraykan marka xabsi la dhigay, isagoo aan afgaranaynin, isagoo sharci iyo maaragtay qaabka dadka u dhaqmaan uusan garanaynin ayuu maaragtay xabsi lagu tuuray. Kadib nin asaga la xirnaa oo ay miskiin oo maaragtay isagana waddan kale ka imaaday balse afgaranayo ay isku qol lagu xiray. Wiil ninkaasi ma isla sheekeysan karaan, ma is afyaqaanaan, ma isla sheekeysan karaan. Aakhirka adi ninkii 6 bilood kadib Xasan wuxuu yiri, "Ma garanayo in lasii daayey iyo in xabsi kale lagu wareejiyey, waa la iga wareejiyey," ayuu yiri. Kadib nin madow ah ayaa meesha loogu soo xareeyey oo maaragtay inmate isla noqdeen ama qol isla share gareynayeen. Wuxuu yiri ninkii ayaa habeenkii wuxuu igu yiri, "Kaligay inaan seexda ma rabo, waan kula seexanayaa." Anigana waxaa wata dhaqan Soomaaliyeed oo dadka hal sariir isla seexan karaan oo wax dhibaato aysan jirin, waxba uma arkin, haye ayaan iri. Markaan haye iyo aan ogolaaday, ninka wuxuu u arkay wax kale u arkay. Kabacdi wuu i faraxumeeyey ayuu yiri, dhibaato badan ayuu ii geystay. Waa dhibaatadii iigu weyneed oo inta aan dagaalada iyo qaxi iyo dhibaatada fara badan oo aan indhahayga qoyskayga waxa lagu sameynayo aan arkay oo dhan, dhibka iigu badneed ayaa igu qabsaday xabsiga, ayuu yiri. Kadib wax alla waxaan sameyn karo maysan jirin, cid loo dacwoonayo ma lahan. Meesha cuntada laga cuno markaad aadid, qofka xoog leh unbaa kaa qaadana cuntadaada, waa lagu dilaa, waa lagu tuuraa. Xabsiga already waa ku jirta, qof wax ku qabanayo ma jiro. 2 sano kadib wuxuu yiri dadkii waxaa la bilaabay in la tarxiilo dadkii oo sharci haysanin. Runtii waxuu Ilaahay i fududeeyey, uu yiri, maxkamad ayaa la horgeeyey, dhibaatooyinkayga oon u sheegay, sawiro aan wato oo dhibka maaragtay oo qoyskayga iyo meel aan maray iyo xerada qaxootiga markaan ka shaqeyn jiray iyo waxan oo dhan ayaan usoo bandhigay. Anigoo lawyer haysanin oo cidna ii doodin ayaa runtii xabsiga la iga fasaxay, sharciga Maraykan la ii ogolaaday oo green card la isiiyey, ayuu yiri. Insha Allahu tacaala sheekada Xasan qeybta koowaad maanta intaas ayaan ku joojineynaa. Waxa idiin soo socdo qeyb aada iyo aad xanuun badan ayaa idiin soo socoto. Nolosha Xasan waa bilaab runtii, maadaama sharci loo ogolaaday, dadka qaarkood laga yaabaa inay is oran doonaan nolol farxad ayuu maaragtay wajahayaa, balse arrintu laga yaabo inay ka duwanaan doonto. Fadlan ha moogaanin qeybta labaad insha Allahu tacaala qisadii Xasan la socda. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qaysi Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.